Mudane Axmed Maxamed Islaan. Marka martida timina waa intay ahayd iyo tiradeeda waad ogeydeen, waxa waaye wax aada u fara badan bay ahayd. Marka magaaladu waa nabad, waa fiican tahay, wax problema kama jiraan. Waxay diyaar u tahay cid kasta oo wax la qabsanaysa iyo cid kasta oo rabta inay maalgelin ka samaysato. Waxa waaye waa magaalo u diyaar garowday inay qaabisho wax kasta oo ku soo kordha oo wanaaga. Marka magaaladu xaaladeeda guud aad bay u fiican tahay.
Gudoomiye, dhanka ammaanka bal ka waran magaalada maalmihii ugu dambeeyey?
Magaalada ammaankeedu waa fiican yahay, waxa waaye ammaan aada u fara badan bay haysataa. Waa ogtihiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey, niman askara baa laayey laba qof oo shacab ah. Maxkamad baa la saaray nimankii nimanka dilay. Waa ogtihiin 7 nin oo ka mid ah in la dilay oo dembigii ay galeen oo dadka shacabkana ay laayeen lagu dilay. Waxa waaye marka magaalada ammaankeeda taasi qayb bay ka tahay, oo waxa weeye qof hadda ammaan darrada wax u dhimi kara ma jirto. Magaalada ammaankeedu waa sugan yahay. Waxaan is leenahay haddan magaalo Soomaaliyeed oo hadda ka ammaan roon inayan jirin baan anagu aaminsannahay, waayo dee dhacdooyinka ka dhaca magaalo kastoo Soomaaliyeed waa la ogyahay. Marka magaaladan ammaankeedu waxaan is leenahay magaalooyinka ugu ammaanka fiican Soomaaliya inay tahay baan rajeynayna, baan aaminsannahay anagu, sida say magaalo weyn u tahay oo population fara badan oo kala duwan u leedahay iyo siday ammaan u tahay. Waxa weeye waa wax aad iyo aad loogu mahadiyo weeye, waana ammaan magaalada.
Gudoomiye, waa maxay baaqa aad dilaysid ee dhinaca ammaanka, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada bulshada ee ku nool magaalada Kismaayo ama ciidamada ammaankaba hadday ahaan lahayn? Waa maxay baaqa aad dilaysid oo ku aadan dhinaca ammaanka ee magaalada Kismaayo?
Waxa weeye baaqaan diray horta ciidamada Jubbaland oo ammaanka suga aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya runtii. Dadweynuhu ay ku nool magaalada Kismaayona waxaa laga rabaa iyaguna inay la shaqeeyaan ciidamada oo si toosa ula shaqeeyaan. Waa la shaqeeyaan haddaba, oo iskaashi baa ka jira weyn oo ciidamada iyo shacabku ay isku kaashadaan ammaanka in lasii xoojiyo, ammaanka in lasii xoojiyo. Waxaa nagu soo aadan weliba maalmo iida, maalmo iida baa nagu soo aadan oo iidii maxaan ku yidhaha ciida carafadii baa nagu soo dhow haddii Alla idmo. Iyadoo ruuxeeda in lagu talagalo ammaanka lasii xoojiyo. Dadku maalin farxadeed weeye, dadku isu soo baxo. Marka in ammaanka aad iyo aad loo adkeeyo baa weeye baaqaan jeedinayo, oo iyadoo la iska kaashanayo ciidan iyo shacabba in ammaanka la xoojiyo baan baaqa ugu weyn aan jeedinayo waa kaas weyn.
Gudoomiye, sidaa ka warqabtidba iidii baa nagu soo foodle. Magaalada Kismaayo waxaa ku nool dad aad u badan oo danyara oo isugu jira soo barakacayaal iyo dad aada u tabaaleysan. Waa maxay baaqa aad dilaysid dhinaca iidda, haddii ay ahaan lahayd bilicda magaalada iyo haddii ay ahaan lahayd ugargaaridda dadkaasi tabaaleysan ee ku nool magaalada Kismaayo? Mise ma jiraan waxyaaba ay ugu talagashay degmada Kismaayo oo maalmahaas oo kale dadka reer tabareedka ayaa looga farxin doona, ma jiraan?
Adeer, horta waad mahadsan tahay. Horta ciiddu waa run, maalin ciida baa lagu jiraa oo ciid maxaan ku rahday weyn baa lagu soo aadan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ku nool magaalada Kismaayo ama degmada Kismaayo guud ahaan oo Ilaahay wax siiyey inay maalintaas masaakiin, dadka masaakiinta ah oo aan waxaysan in loo gargaaro, in maxaa laga farxiyo, in ilmahoodu ay ilmaha kale la iidaan oo maaragtay dee ayan noqon in ilmahoodu iidi waayaan kuwa kale la iidaan. Marka in lagu talagalo in cunug kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Kismaayo inuu iido, in lagu talagalo oo dadka waxaysta ay ku talagalaan baa la rabaa. Waxaa la rabnaa in magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda laga qayb qaato, meelaha magaalada oo weliba laamiyada guryaha kusoo jeeda la nadiifiyo, la nuuradeeyo, la hagaajiyo, la caddeeyo. Waxaa jira qolyo hay'ado iyo ama maxaan ku rahdaa qolyo ganacsiya oo sloogano iyo wax ku dhejiya iidaha iyo meelahaas. Waxa waaye qolyihii hadda iidii hore oo soonfur wixii waxyaaba la dhedhejiyey baa magaalada ku dhedhegan oo maaragtay weli ay ka muuqda muuqaalada. Waxaan rabnaa dadkii ciddii dhejisay oo barnaamijkaa samaysay inay horta kuwii horena ka fujiso, mid wixii dambe oo la rabo magaalada in laga qabto oo barnaamija oo ama ciid soo dhaweyna ama barnaamijyada saasa in lagala soo xiriiro degmada Kismaayo maamulkeeda, oo aan qof waliba intuu isagu wax iska samaysto uusan derbi wax ku dhejin. Taa waa uga digaynaa. Waxa waaye Qofkii raba inuu wax sameeyo oo wax magaalada iyo quruxdeeda iyo iidda wax ku kordhinayo qofkii samaynaya waa soo dhawaynaynaa, laakiin waa inuu yimaado degmada oo qaabkii iyo farsamadii iyo wax la dhejinayo ruuxooda in laisla garto baa la rabaa. Wixii hore oo dadku ku dhedhejiyeen derbada iyo laamiyadana in laga fujiya baan rabnaa sidii ugu dhaqsaha badan intaan iidda kale soo gelin. Nadaafadana lagu dadaalo. Dadka Kismaayo waxaanu leenahay waxa weeye ku dadaala iidda, u diyaargarooba. Qof walbana ku talagal, waajib baa kaa saaran magaalada iyo dadka iyo masaakiinta iyo cid walba. Cid walba waajib baa saaran, cid waliba waajibka saaran inay fuliso baan ugu baaqaya dadka ku nool magaalada degmada Kismaayo.
Guddoomiye, haddii aan ku weydiiyo su-aal kale, waad la socotaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maalintii labaad soconayo ama maalintii saddexaad aan idhaahda soconayo shirka wadatashiga hogaamiyaasha Soomaaliya, sida maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah. Maalmihii ugu dambeeyey shirkaasi waxaa laga muujinayay in waxyaabo badan oo habacsanaanaya, isqabqabsi fara badan iyo ismarwaa uu jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana shirkaasi indhahay ku haysaa. Dadka bulshada Kismaayo ku dhaqana waxa ay qayb ka yihiin ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta aad u tihiin. Shirkaasi maxaad ka dhiibanaysaa aragtiya ama maxaa fariinood u gudbinaysaa madaxda ka qaybgalaysa ee Soomaaliyeed, maadaama maalmihii ugu dambeysay isqabqabsi aad u badan uu ka muuqday?
Aad baa mahadsantahay. Su-aashaas waa mid loo baahnaa weeye. Annagu dadka Soomaaliyeed oo shirkaas ka dhur sugaya baan ka mid nahay haddaan nahay bulshada Kismaayo ku nool. Anigoo marka magaca bulshada Kismaayo ku nool ku hadlaaya, horta shirkaas waxaan rajaynaynaa in wax khayr qaba ka soo baxaan oo laisku raacsan yahay. Annaga waftigayagii madaxweynuhu hogaaminayay baa jira. Waxaan rabnaa annagu shirkaa inay wax ka soo baxaan baan danaynaynaa, iyada oo waxa ka soo baxayana ay noqdaan wax ku salaysan dastuurka u yaalla Soomaaliya. Wax dastuurka u yaal oo dastuurka ku salaysan inay ka soo baxaan baa la rabaa. Waxyaabo badan oo waxaa naga soo gaaraya matalan dastuurka ka hor imanaya, oo waxaa su-aal la geliyey Jubbaland oo ma ka baxday kumeelgaarnimadii mise kama bixin. Annagu taas de waxa weeye meeshii lagaga baxay oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku qiray inay Jubbaland kumeelgaarka ka baxdo ay tahay maamul goboleed kaamila oo dhammaystiran oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas meeshii uu waa la ogaa fagaarihii uu madaxweynuhu ku caddeeyey. Marka su-aal halkaa kama iman karto. Marka waxaan rajaynaynaa waxa ka soo baxa shirkaas inay ahaadaan wax dastuurka waafaqsan, cid walibana ay u hoggaansato dastuurkaas Soomaaliyeed oo aynu dhiganay. Marka waxa weeye haddii kale qof walba ra'yi buu la imanaya, ra'yina ma shaqaynayo. Wax dadka isku xira baa la rabaa barnaamijka. Marka annagu rajo badan baan ka qabnaa, waxaana rajaynaynaa in la sameeyo tanaasul badan iyo maaragtay isu dulqaadasho iyo isu tanaasul ummadda Soomaaliyeed si ay waxay raalli ka tahay ugu soo baxaan. Cid walbana waxa kusoo baxa maaragtay halkaas waa danaynaysaa. 2016-ka waxaa la rajaynayaa inay soo baxdo doorasho. Doorashadaasu haddii ayan hal qof iyo hal cod ahayn, barnaamij kale oo lagu heshiiyey inay tahay, waayo odayaashii soo xuli jiray baarlamaanka muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la yidhi in laga gudbaa la rabaa. Marka wax raalli lagu yahay oo dadka wada qanciya baa la rabaa inay kasoo baxaan shirkaa. Aada iyo aad baan ugu rajo weynahay. De annaga wakiiladeedii madaxdyadiina waa jirtaa, iyagu waxay noo soo qaadaan baan annagu ku go-annahay, laakiin waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan oo rajaynaynaa in shirkaa wax fiican ay kasoo baxaan insha Allahu haddii Alla.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, aad baa mahadsan tahay.
Aada iyo aad baa mahadsantahay.